Planday has everything about work in one app.
أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, halkaad nagala socotaanna waa Difaaca Qaran Media. Maanta waxaan rabnaa bal inaynu ka hadalno warar aad iyo aad dhiilla u leh, aad iyo aad looga naxo ayaa naga soo gaaraya magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Wararkaasi waxay sheegayaan in dowladda Kenya ee cadowga ummadda Soomaaliyeed aysan weli ka rajo dhigin oo aysan weli joojin faragelintii iyo docodocaysigii, weli aysan ka rajo dhigin damaacigii dalkan Soomaaliyeed ay ku qaadan rabtay. Waxaan maanta wararkaan helayno maanta ay noo sheegayaan in dhallinyaradii xoolaha la jirtay ee da'doodu ka yaray 15 iyo 14, oo ay mamnuuc ka tahay nidaamka Qaramada Midoobay in la hubeeyo, inay maanta dowladda Kenya ay go'aansatay 500 oo dhalinyaro ah oo da'doodu 15 ka yar tahay inay ku qalabayso deegaanka Ceelwaaq, kuwaasay usoo adeegsatay horgalka magafaha Cabbaas iyo ninka la yidhaahdo Indhakorey iyo Maxamed Cabdikaliil ninka la yidhaahdo ee hadda horgalka cusub ah. Waxaa nala soo xiriiray hooyooyin aad iyo aad u fara badan oo iska ooyayo. Deegaanka Ceelwaaq tuulooyinka u dhadhow hadda waxay ka qaaday 80, xitaa sidii qafaalkii ayay gawaarida Kenya ku cayrsanaysaa dhalinyarada xoolaha la jirtay, ayaga oo mataqaana aan u aabayeelayn, kii cararana xabad ku dhufanayso. Hadda waxay nala soo xiriiray hooyo ooyeyso oo wiilkeedii raq iyo ruux meel uu ku dhibcay aan garanayn, taasoo nasiib darro ah. Dhalinyarada baabuurtii farowga ahaa ee Kenyaanka ahaa iyo kuwa antitala ee loo yaqaano kooyalada ama cabdibalayaasha la yidhahdo ayay ku eryanaysaa. Kii cararana xabad bay ku dhufas, kii kalena way soo afduubanaysaa. Ciidan waxay qorshaysay 500 oo askari ah oo nooca madax kutida la yidhaahdo inay ka qorato gobolka Gedo, gobolada xaduudan kale ee gobolka Jubbada Hoose iyo ilaa iyo Kenya dadka Soomaalida deganna ay 500 ka soo qorato. Ciidankaasay ugu dan leedahay inay ku qabsato deegaanada gobolka Gedo oo ciidamada dowladda gacanta ku hayaan. Macno kale ma jiraan. Hadda marka tuulooyinka ay kala yihiin Samaroole, tuulooyinka Samaroole, Cawsqurun, tuulooyinka Cawsqurun, Samaroole, Dhamase, Indhaceel, Garsaal, Buusaar, Gariley, Daarusalaam, dhammaan Kenya qafaal bay ka wadaa. Dhalinyaro yaryar oo da-doodu ka yar tahay 15 ayay qoranaysaa, taasoo mamnuuc ka ah xeerka Qaramada Midoobey ee ciidamaynta. Kenya waynoo mataqaana ummadda Soomaaliyeed way u baratay cid yac iska tiraahda way weyday. Jawaasiis fara badan oo Soomaali ah ayay nooga elheshay, laakiin maanta midaan ogolaanayna ma ahan. Halkan waxaan baaq oga dirayaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka ee deegaanada Ceelwaaq ku nool iyo deegaanada u dhow dhow ee tuulooyinka aan soo sheegay: ka carara Kenya. Qorigeeda wax macnaa tari maayo. Qoriga laguu dhiibaya waxaad ku dilaysa waa hooyada, ilmahaagoo lalaynaya markhaati ka noqonaysaa, dalkaagaa lagu qaadanayaa. Kenya damaceeda waa inay buffer zone deegaanka aad degan tahay ka dhigtaa. Waxaan leeyahay kuwa wax magaradka ah shilimaanta raadinaya Indhakoray iyo horgallada masaakiinta ah ee lasoo adeegsanaya aada u dulaysan, warkooda ha qaadana, la ilmaha soo ceshada, dhalinyarada meesha ku jirtana ka soo carara, kuwa qoryaha qaatana ka fakada oo gaara meesha ciidamada dowladda joogaan ee iyo maamulka gobolka gaaraan lena. Waxaan ogsoonahay dowladda Kenya, Soomaalidu waxay tiraa: "Nin gabadhaada rabo, naagtaada rabo, gabadhayda qaada kuma qanco." Kenya dalka Soomaaliya rabtaa. Waxba in layska qariya ma doonayno. Ummadda Soomaaliya dad badan oo waxba garanayn baa jiro, dad badan oo cawaan oo baraha bulshada ka hadlo oon caqliyad iyo garasho midna lahayn oo aad iyo aad u fara badan baa jiro. Kenya waxay doonaysaa dal Soomaaliyeed inay qaadato, dadka Soomaaliyeed ee deegaankaa deganna ay baabi'iso. Ummadda Soomaaliyeed waxaynu weydiinaynaa waxay tahay: war degaankan dadka degan ee Soomaaliyeed miyaysan Soomaali ahayn? Dhulkan miyuusan dhul Soomaali ahayn? Maxaad Kenya ugu hilinaysaa? Afqurmuunow, fadarada Facebooka soo fadhiisatoy, way aad Kenya ugu hilinaysaa, ummadda Soomaaliyeedna xaqooda u duudsinaysaa? Qaarkood waxay ku andacoonayaan kuwa taageerayaasha u ah Xasan Khayrlaawe ee dhibaatada dadkan iyo dalkan buu u geystay, waxay ku andacoonayaan: Kenya cadow nooma ahan, Itoobiyana cadow nooma ahan miyaa?
War waxaan leenahay, Etoobiya goorma ina soo gashay? War Etoobiya miyaa annaga kiis annaga Etoobiya miyaa maxkamadda Heeg yaallo? War ma Kenya annaga saraakiisheenni Etoobiya miyaa wasaaradii, wasiiradii iyo wasiirra ku-xigeenadii, agaasimidii, taliyaasha ciidamada eeraboorka magaalada Kismaayo ka soo celinayso? War ma Kenya, ma Etoobiya annaga madaxweyneheen inuu magaalooyin ka mid ah u booqdo u diidayso? War ma Etoobiya annaga degaanadeenni xoog ku haysato? War Ilaahay, ma Etoobiya dadkeena shacabka duqaynayso? Xaduudda ugu dheer baynu la leenahay Etoobiya. Weli ciidamo Etoobiyaan inta soo gudba dad shacaba laayamaan arag. Diyaarad Etoobiyaan oo soo gudubto dad shacaba laysamaan arag. Ciidamadooda nidaamkii AMISOM bay hadda Itoobiyada joogto ku joogaan. Tigreega hore dhibaata inoo geysatay, qof walba waa qirsan yahay, laakiin Etoobiyadan Nobel Peace Prize-ka haysatay ee Abiy Axmed uu hogaaminayo ee ka shaqaynaysa nabadgelyada iyo isdhexgalka Geeska Afrika iyo walaalnimada, annagu bannaankay naga martay. Laakiin waxaana docodocaysanayo oo dadka iyaga xasuuqayo oo deegaanka inaga xoog ku haysto oo ina baabi'inayo oo ina dilayo oo ina dhacayo oo dalkeenna qaadanayo waa Kenya. Dadku inay saa u ogaadaan baa la rabaa. Waxaan leeyahay, colaadda aad u qabtaan ama kursiga Farmaajo aad ka rabtaan ood in adeerkaa la rabtaan, annaga ha nagu duudsiina oo ummad Soomaaliya dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda ha ku duudsiinaan leenahay. Laakiin annagu waa hadlaynaa. Afqashuushka qurmuun ee meelaha soo fadhiista waxaan leenahay, Kenya waatan hadda maanta 500 oo askari bay qoranaysaa, 80 cunug oo da-doodu 15 ka yar tahay oo xeerka Qaramada Midoobe mamnuuc ka ah oo in lagu maxkamadeeyo ay xaq u leedahay ayay ka qoranaysaa deegaanadii Ceelwaaq u dhoweyd. 80-ka 20 xoog baa looga soo furtay oo kasoo carareen, 60 baa u xaraysan. Sharciga ay Kenya ciidamo Soomaaliya ku qoranaysa ii sheeg. Sharciga ay wiilashayada inta Kenya ku afduwatay Farow ku cayrsato ay ku qoranaysa ii sheeg. Faragelinta ka weyn maxay tahay? Faragelinta ka weyn ay Kenya ummadeenna ku samayn lahayd, ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaynaay, maxay tahay? War kaagan qurmuunoo madaxa diilan, kaagan qurmuunoo dhididaya oo carabka candhuufta daadinayow, cidna kaagama daba xumo, cidna kaagama futo xumo. Waxaan leenahay, istaxya yeesha, istaxya yeesha. Kenya duulaan bay dalka iyaga ku soo qaaday. Kan aaminsan inay Axmed Madoobe ilma adeer yihiin iyo kan aaminsan inay Indhokoley ilma adeer yihiin iyo kan aaminsan in ay reeraha isku reera yihiin, reerkiinana waxuma hayaan, reer kalena waxuma hayaan. Kenya dal Soomaaliyeed bay doonaysaa. Waxaan leenahay marka halkan baaqa iyaga waxaan gaarsiinaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, UNSOM oo Soomaaliya arrimaha amniga iyo siyaasadda ka taageero ee xafiiska Qaramada Midoobey ee James Swan, safiirka Maraykanka, safiirka Midowga Yurub, Midowga Africa. Waxaan ogeysiinaynaa in dhalinyaro yaryar oo xoolo la joogto qaarna la dilay, qaarna la afduubtay, doonaysana Kenya inay askarayso una soo adeegsato gacan kudhigliyaal dambiilayaal dalkan dadka iyo dadka dembi ka galay, qaarkood xabsiye ka booday oo dad shacaba laayay, doonaysa inay dalka Soomaaliyeed ku qaadato. Waxaan leenahay, hadday afrikaannimo iyo dowladnimo jirto, waa inay dowladda federaalka Soomaaliya arrinkaa ka falcelisaa, warqadna u gudbisaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, dhallinyaradaana guryahoodii xoolahoodii lagu soo celiyaa. Intaasaan leenahay. Cabaasow, ciidan aad meesha ka qoraysa ma jiraan. Dhallinyarada waxaan leenahay, Facebooka hala gaarsiiyo, u share gareeya wiilasha yararka, kuwa magaalada Ceelwaaq joogo. Qof walba waa istaqaanaa qoyskaaga, kii cunugii lagala baxay cunugaaga raadso. Deegaanada aan la hadlayo waa Buusaar, waa Samaroore, Faafaxdhuun, Indhaceel, Garsaal, Cawsqurun, Daarusalaam, Gariley, Tarako, Dhamase, iyadoo dhammaan dadka deegaanada ku sugan carruurtiina cayshada oo ilaalsada. Hadday xoogin kaga qaadanayaan, kala cararo, kala qaxo oo meelaha dowladda jooga la aada. Kenya wax kaloo ay ku qancaysa male. Kenya dalkan buffer zone bay ugu tala gashay. Kuwa wax magarad ee hadda Xamar inoo fadhiya dalkan taladiisa soo qabtana dhibaatada inoo geystay. Dad Soomaaliyeed baa idin gatay. Adeerayaal, isdifaaca oo dalkiina iyo cirdigiina iyo maalkiina difaacda. Dowladda federaalka waxaan leenahay, adinkaa dalkaa dowlad ka ah. Maanta waxay maraysaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo xoolo la jiro, oon qori aqoon, oo aan mataqaanaa Kenyaan ahayn, oo Soomaali ah, inay Kenya afduubanayso oo ay Kenya kaxaysanayso, tababar u furanayso. Yaa u dirsaday? Ma dalkay Kenya nagu leedahay? Ma ciidankayna la leedahay? Ma dalkayna la leedahay? Sotaan xiriirka u goyna ma aha. Kenya waxay aaminsan tahay in qalalaasadan waxaan Dani ayadaa futada ka riixayso, kuwa Jaziira ayadaa futada ka riixayso, dalka inuu firaaq dowlad la-aana yimaado. Dabadeedna waxay rabtaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, malaysiyaadka Indhakorey iyo u arurinayso Magafa Cabaas Ee dadka shacabka dhiigooda gato, ee naftooda gato, ee cirdigooda gato, ee Kenyaanka u shaqeeyo, in ay dhulka Soomaaliyeed soo geliso oo dhulka Soomaaliyeed lagu qabsadaa la doonaya. Waxaan leenahay Soomaalida damiirkeedu nool yahay ee garashada leh ee damiirkoodu nool yahay, waa inaynu garab istaagnaa shacbiga gobolka Gedo degan iyo shacbiga gobolada Jubbooyinka degan. Waa inaynu garab istaagnaa lana dagaalanaa dowladda cadowga ah ee Kenya ee dalkeenna kusoo dushay. Asalaamu calaykum.
Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamedo, waan ku salaamayaa adiga shacabka ku dhagaysanaya. Arrintaas waa arrin aada iyadana dhibaatadeeda u leh. Waxay la tahay dhalinyarada kale oo duurka ku jirta unbay rabaan inay isaga difaacaan. Gadag mana soo weerari karto, Balad Xaawane Kenya iyo dabadhilifyada ay wataan ma imaan karaan. Laakiin waa arrin dhibaato kale oo dhalinyaradii awalba in kuwa banaanka jooga ay kaxaysteen bay rabtaa inay ka horgeyso, inay isku difaacday rabtaa. Kenya 100 wiil oo Soomaaliya iskama celin karto. Waxa ay dabada ugu dhegan tahay ama dadka jaajuuska oo dabadhilifyada u aruursanaysana kuwaa duurka joogay ka baqaysaa oo iska difaac gaashaan bay ka dhiganaysaa. Laakiin waxaan halkan fariin uga farayaa dadka Puntland degan oo odayaasha leh oo aqoon-yahanada leh oo dadka waxgaradkaa leh, haddaysan raaligelin ka bixinin oo dameerka ay meesha keensadeen ay madaxda ka dhigteen oo dibirada weyn oo jansibaarka oo maalin walba gada gada iyo Kenya ha loo dhiiba ku haya, haddaysan ku raacsanayn oo ilka abeeso hoos bay ka xariira ahayn, waa inay hadlaan. Haddii kale ayaga laftigooda xabadu nagala dhexaysaa. Ha ogaadeen, ha ku tashadeen. Maalin walba aniga Dani Jansibaar intuu soo fadhiisto oo UN-ka iyo adduunka la hadla, geedaha laga saara ciidanka dowladda Soomaaliya oo Kenya iyo jaaji maxaa hayta Liyu Booliska Axmed Madoobe wataa lagu wareejiyo. War annagu runtaan idiin sheegaynaa, wax badan baan idinka aamusnay, waa idinka xishoonnay. War annagu haddaadna dameerka aad adinku haysataan oo dusha aad adinku madaxda ka dhigateen afkiisa iyo haddiina naga xakamaysan oo inaad raaligelin ka bixin oo inaad la qabin aadnaad sheegin, waa wallaahi oo bilaahi Liyu Booliska uu wato Axmed Madoobe iyo halkaa beelaha degan isku lambar bay noogu xusan yihiin. War 10 sano baanu indhaha idinka fiirsanaynaa oo dhagaha idinka maqlaynaa oo Cabdiweli Gaas baa soo geliyay ciidamada Kenya oo inay gada xasuuqaan oo dadka Jubbooyinka ilaa maxaa Kismaayo ku xasuuqaan, isagaa mandate-ka siiyey. War annagu dhagaha malihin. War dad la dulaystaa dad la dulaystay leeyihiin. War waanu idin dilaynaa oo waa iska kindhicinaynaa oo aqoon-yahankiinaan dilaynaa oo ganacsadihiinaan dilaynaa oo siyaasigiinaan dilaynaa haddiinaan naga qabsanin, haddiinaad la qabin. Shacabow, waa inaad odayaal baad leedihin, waa inaad hadashiin.
Adiga Faadimo, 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 fiiri ereyga dhaarta ah. Waxna waxaa jira markaad social media ka hadlaysid akhlaaq buu leeyahay baalku. Xeerka social mediaha ha dhaafin, erga iyo waxaagu ha ahaadaan, ha dhaafin xeerka social mediaha. Ku soco, xanaaq ayuu kaa tambadin.
Walaala, hadde xeer waxa weeye Leedahay, dhaqan bay leedahay, siyaasad bay leedahay.
Ha dhaafin xeerka.
War 10 sano ayaa ninkii Puntland qabsadaaba wuxuu yaa annaga waad og tahay, qof walba bilaa-aadan waa og yahay. Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaaraha 2011-kii Kenya waddanka soo geliyey, ilaa 2011-kii bay shacabka ilaa Kismaayo ilaa Gadab jooga yay Kenya laynaysaa. War annagu hadda bilaa-aadan baana warina Cabdirashiid baa ku raacsan, war siyaasi kastoo gobolkaa kasoo jeedaa ku raacsan. War haddaniyow dadku wiilasha maalin walba Kenyaan ku dilayaan oo diyaaradda ku duqaynayaan oo xabadda ku dad bay ka dhasheen. War haddaan Soomaali la ahayn oo Soomaalinimo loo danqanayn oo dhul Soomaaliyeed aan looga fakarayn ee qabiil in la baabi'iyo la rabo, war annaga qabiilku maalin kasta waana dhex maraba, waa nagu dhex nool yihiin.
Adigu halkaasoo dhan ha ku fududaan.
Xaqiiqda in la isku sheego way fiican tahay. Xaqiiqda in la isku sheego aan waxa maaragtay aan waxaan daboolmi karin boog hoosta ka hulan in korka laga taataabto oo korka laga dhayo ma shaqayn karto. Wardani maalin walba isagoo Garowa jooga oo Puntland jooga oo badda salkeeda jooga, war seebuu maalin walba uga hadli karaa? War seebay duqowdiisu raalli uga yihiin? War see siyaasiyiintiisu raalli uga yihiin? War isuu dhigi karaa maalin walba, maalin walba siyaasad kastuu ka hadlo gada Kenyaha loo dhiibo? War arrintaasa ana Kenya cadow baan isku naha, waa islaynana, xabad baa naga dhexaysa. Laakiin reer Puntland maxaan isku haysanaa?
Reer Puntland, walaalay, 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 reer Puntland kuma haysto, reer Puntland kuma haysto. Reer Puntland waa kuwa baahan ee guryaha laga soo jiidaya baahan. Waxaa ku haysta koox aanan jaan la yidhahda mafia ah ee tuugaha Imaaraad u shaqeeyo, waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni.
Iyo Faroolo geed fadhiyo ah ayaa ku haysta iyo Juxa. Kuma haysto reer Puntland. Reer Puntland waa dad dhibaataysan. Siyaasiyiintan Alan Jan baa ku haysata, ayaga maad ka hadashid? Maxaad reer Puntland ka rabtaa? Ma kuwa dhibanayaasha gaajaysan?
Walaala, reer Puntland waa ayaga, ayagay siyaasi u yihiin, ayagaa madaxweynenimo u doortay, ayagaa daba socda, ayagaa annagu hadda qof ayaga dhibaataynaya, annagu midka Kenya maanta u shaqaynayo oo Cabaas hadday tahay oo Indhakore hadday tahay oo hadday tahay oo Fartaaga, waa cadowganaga. Meeshaan ku aragnana, meeshaan annagu ku aragnana nabadu nagama dhexayso. Waa sheegaynaa, haddaan gacantaneed u gaarin afkaan ka sheegaynaa, oo qofkii Soomaaliya dhibaato u geystaan baan sheegaynaa, oo annaga dhibaatada noo geystaan. Laakiin walaala, madaxweyne waaye oo siyaasiyiin waaye oo dad la tixgelinayo waaye oo dad meeshay arkaan lagu soo dhawaynayo waaye oo dad dadkii la raacsan yahay weeye. Nimankan dad baa raacsan oo siyaasadda dad baa ku raacsan.
Reer Aranjan, nimankan kooxdan Aranjan waxay qorshahoodu yahay ama diida ama iska difaaca, keligiin ma ahan. Dhammaan reer Jubbaland in degaankiina laga barakiciyo, dad cusub lagu abuuro, bar Kenya laga iibsado, bar la laayo, adinka aad u xirnaataan bay diyaar u yihiin. Adoon dhaardhaaran iyo waxaa dad haddaad tihiin, adoon dhaaran dad haddaad tihiin, isdabara oo isdifaaca oo dalkiina difaaca. Aranjan waxaa ka go-an ragga aan idiin sheegay adeerkood geed fadhiga u yahay Faroole in layn tirtiro oo taariikhda Soomaaliya laynka tirtiraa ka go-an. Waxaa ka go-an dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee Gaaljecel leh, ee Sheeqaan leh, ee Cawramala leh, ee Ajuuraan leh, ee Jareer leh, ee Digil leh, ee Mirif leh, ee Jubbaland degan in la baabi'iyo, dad cusubna lagu abuuro. Adinka idiin taallaa. Marka waxaad samaynaysaan hadal waxba tari maayo. Annagu hadalnay, waana laydi iibsaday.
Waxaa weeye ninku dilahaya oo cadow kuu soo kaxaysanaya oo Tigree kugu soo amray oo Kenyaan kugu soo amray oo aan isqarinaynin oo maalin walba siyaasad ahaan iyo mabda ahaan ka dhigtay dad. Anigu maantay taanoo Fartaagii ag taagan yahay, hala baabi'iyo beel habla heelbaaxay ma dhihi karo. Waxgarad baa dadku leeyahay, siyaasiyiin bay leeyihin, aqoon-yahan bay leeyihin, ganacsaday leeyihin, boqorray leeyihiin. Waxaan waa ilka oo sahabeed bay ka xaran dadku, sidaa kuma dhammaanaya. Axmed Madoobana annaga madaxweynenimo uma aqoonsanin. Waa maadar, waa qaa'in, waa nin Etoobiyaana. Maalin walbana annagu taa ma dhagaysan karna. Dowladda Soomaaliyana dadkaa shacabkaa awood iyo siyaasad waxay ku bixin kadhaha ku bixiso. Ninkan mandate-ki xumaaya ay siisana ha laabtay dowladdu ay shacabka Soomaaliyeed u danaynayso.
Aad baad umahadsanta, Faadimoy. Guulayso, guulayso. Aad baad umahadsanta. Aad ha u caroon gabadha, aad bay u carootay. Maalin walba waa la sheeganaya. Waar dadkan goboladan degan ee beelahan Soomaaliyeed ee khaasatan beesha Mareexaan colaad bay u qabaan kooxda Aranjan. Wax la qarinaya maaha. Aranjan askariga u horreeya oo Kenyaan ah ayadaa soo gelisa dalkan, ayagaa dadkan isisifayn ku hayo, ayagaa xaggana Tigree ka soo geliyey, xaggana Kenyaan ka geliyey. Qabiil ahaan bayna u laynayaan, dadna ayagay u xigaan. Wax la qaranaya maaha kooxda Aranjan. Waayo, Puntland ma dhihi karna wiilka Laascaanood joogo lama qabo, waa dhiban yahay. Wiilka Boosaaso jooga lama qabo, waa dhiban yahay. Kan Garawa jooga lama qabo, waa dhiban yahay. Kan Rubaca Gaalkacyo jooga lama qabo. Kan Goldogab jooga lama qabo. Puntland lama dhihi kara. Marka kooxdan Aranjan waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa Saciid Cabdullaahi Daniel, waa ninka la yidhahdo Faroole, waa ninka la yidhahdo iyo ninka la yidhahdo Hebel Xishre Abgaal, waa ninka la yidhaahdo Juxa, waa ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid. Raggaasi groupka ah ee isku reerka ah in beesha Mareexaan la tirtiro oo siyaasadda Soomaaliya laga tirtiro ayay diyaar u yihiin. Hadalku in la labeeya ma aha. Raggaasi waxay har iyo habeen diyaar u yihiin, dhaqaalana ku bixiyaan, influencena ku bixiyaan in Mareexaanka Mudug degan ee Caabudwaaq degan la baabi'iyo, la tirtiro, laisku diro, laisla laayo. Waxaan ogsoonnahay dhaqaalay waxay ku bixiyeen in dadkii saraakiishii la laynayay. Dari baa dhaqaale ku bixiyey oo laba nin oo askartiisa ka mid ah laaya. Raggii odayaasha Cawdo lagu dilay u dambaysee labada ahaa, Dani baa ka qayb qaato dhaqaalaha lagu dilay bixiye, nimanka dilana fakiyo, hoy u noqday. Waan la soconnaa waxaasoo dhan. Ayaguna waa iska jiifaano, way hogan yihiin. Dadkaana ogow, Daarood ahaan bay qayb ugu xigaan, ehel ahaan bay isu yihiin. Ayaguna way ciribtirayaan oo way baabi'inayaan. Beenta in la sheega maaha. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas asaa soo kaxeeyey, Kenya soo geliyey. Cumar Cabdirashiid asaa buffer zone-kan iyo baddaan gatay. Ehel iyo oday qabtana ma haysto. Adeerkiina waa Faroolo, geed fadhi. Faroolana waxaa ka go-an In qof Mareexaan oo waxgarad inuusan Soomaaliya carifkeeda uusan joogin baa ka go-an. Mareexaanna waa hogan yahay, saas u hogan yahay, saas ayuu u hogan yahay. Caawa wiilashii masaakiinta anta wax walba lasoo dhaafay ayaa taangiye lagu cayrsanayaa, faarow lagu cayrsanayaa oo si la qafaalanaya inta dalkoodii loogu soo galo ayaa xoog lagu askareynaya ilmo yareeroo da-doodu ka yartahay 15 oo nidaamka Qaramada Midoobay aan ogolayn oona dunida ogolayn. Marka Mareexaan la hadalnay, wax u sheegnay, waad arkaysay waxaa ka dhacaya. Dani dhaqaalow ku bixiyaa in Cawdaq dadka lagu laayo, dhaqaalow ku bixiyaa in la isdila Mareexaanka, kuwa gada dhaqaalow ku bixiyaa. Horaan usoo sheegnay, lacag buu dhaqaalow ku bixiyaa waxaasoo dhan. In marka been laysu sheega ma aha. War Ilaahay baa dad inka dhigay, ama isdifaaca ama nacnacda iska dhaafa, hadal iyo baqbaq looma baahno. Anigu laakiin waxaan leeyahay oo anigu maanta la xanuunsanayaa hooyooyinkii saaka Ceelwaaq iga soo wacay, aabbayaashii iga soo wacay, geedaha inta fuulay carruurtoodii oo xoolaha la jira, qaarna maqasha la jiro, oo Cabaas afduubanaya intu taangayaal iyo farow soo kaxaysta Kenyaan iyo kooyallo uu ku afduubanaya sidii maaragtay loogisidii cayrsanaya. War dadka dad baa ka dhasheen, war degaan bay leeyihiin, war waxaani lama ogolaanayo, war waxaani ma soconayaan, war dembigaas waad ku sii fogeynaysaan, dembigaad sii badsanaysaan, war ummadda ka daayaan len. War annaga Kenya wax wanaag ho inaga dhexeeya ma jiraan, wax ciidan ho inoo tababaraysa ma jiraan, ilmahaana ciidan ma gaarina. Bilaahi calaykum soo daaya, soo daayo, arigoodii iyo xoolahoodii usoo daaya. Waxay dhinteen wayba dhinteen. Wiilasha aad afduubateen aad leedihin askar baan ka dhiganaynaa, dadkoodii iyo xeryahoodii ku soo celiya. Dacwaan furi doonaa, Qaramada Midoobaan dacwo ka furi doonaa, Africa Union baan dacwo ka furi doonaa. Dunida kama ahan raalli lagama ahan carruur da-dooda ku yarta 15 in ay la askaraysto. Awey markaan ku leeyahay Mareexaankaaba ogolba dhaqanka noocaanaha ogol oo wato oo fataal ah oo dhaqankan ogol. Awey dadkii wax qorayay ee shaqaalaha hayadaha u shaqaynayay ee wax bartay ee wax garanayay ee wax yaqaanay? Awey dukumentiyaan haynaa, magacyadoodii baan haynaa, hooyooyinkood baan haynaa. Inta 85-ta, 60-kii saaka lasoo, 20-kii lasoo fakatay xoogga lagu soo daayey, 60-ka maqan magacyadoodii baan haynaa, da-ahoodii baan haynaa. Qof Mareexaan oo qoraya wax qor yaqaano wax qoraya mare madax baa saa loo wada rogtay. Markaasaa wiil gadaal jaranjaro saddex jaranjaro ku leh oo garawa fadhiyo oo isir naceeb ku jira ayaa mansiirkoodii ku gorgortamaya, wayna fadhiyaan. Hal qof oo dhihi kara waryaa, war ma annaga adigu nama lihid, waxbana noguma kaa jiraan, Axmed Madoobena qasab annaga noguma saari kartid, annagaa dagaanka iska leh ma dhihi karaan. Intaa ma qoraan, intaa ma kari karaan, intaa dad kari kara caawa ma ahan. Waa dadku ka dhashay Farataag, waa dadku ka dhashay Indhakorey, waa dadku ka dhashay Cabaas Magafe. Ilaahay baan idinku dhaariya ninka bal firi waxa maanta qof nin maanta dad masaakiin ahoo addoon inta loo soo kaxayo lagu afduubto, dabadeedna lacag laga qaato. Magafe soo Libiya kumaada maqli jirin. Ceel Waaq inta lacagaan ka bixinay iyo degaanka Dhamase aan ka bixinay oon qurbajoog Soomaaliya uga qaadnay, wallaahi bilaahi timahaagoo kale wey. Oo weliba Cabaas uu yidhi qofkii la afduubtay anaa idiin soo daynaya 15,000 keen. 60,000 baa naga maqan, Cabaas ku dhacday baa naga maqan, oo afartii nin ee Daarusalaam laga afduubtay, afartii nin ee Daarusalaam laga afduubtay ee beesha Mareexaan soo fara u dhashay, 60,000 baa naga maqan, $60,000 ayaa naga maqan oo Cabaas ku dhacday, oo weliba loo geeyey oo yidhi ninka Charles la yidhaahda ee Dhamaajaale jooga ee addoonka ha haysto, nin kaloo asna addoon ahoo asna haysta ciidanka la yidhahdo Antatara ee argagixisla dagaalanka u geynaya, qamri baan ugu qaadayaa, waan siinayaa, ii soo dira. Ilaa hadda ma hayno, dadkina ma hayno, lacagtina ma hayno. Labadii wiil ee Dhamasa laga afduubtay waxaan ka bixinay 30,000 baan bixinay oo lagu soo daayay. Saddexdii iyadoo laga afduubto wiilka lagu agdilay 45,000 baa nooga baxday lacagga dollar. Cabaas bayna gacantiisa ku dhacday ina Cabdikariim. Dadka marka dadka saa u gadanaya, war dunida aakhiro zamankan maanta la joogo ee dadku saa u baaba'ayaan, ee dadka saa loo iibsanayo, ee kii xoogaa shilin dhacay ee hay'ad u shaqeynaya Nairobi fadhiistay, xildhibaankii Nairobi fadhiistay, kii kale halkan fadhiyo soo taagan yahay, aysan hadlayn, magafuhu ka dilaacay. Haddaad maqli jirteen magafaa jiro, magafa Cabaas iyo Kaliil iyo Indhakorey baa magafayaal noqday. Dadkii bay gadanayaan reemiyiga ahaa. Maalin walba qayladhaantii baa nagu soo dhacayso, dhibaataa nagu soo dhacayso. Saasaan islaamkaan u dhexgalnaa. Mareexaan iska dhaafe, lacagaha lagu soo daayay Raxman Ruus baa qaar ka bixisay, kheyr Allah siiya fanaanada weyn. Been idiima sheegay, Nagala qayb qaadatay raggii laga soo daayado saddexda ahaa ee keliyaha baaba, keliyaha la burburiyey ee kaadida ka da'ayso. Gabdha Soomaali, gabdha Godobiirsiyaha lacagta ku darsaday aan aruurinaynay, aan Cabaas loo diray iyo Kaliil ay qaateen, gabdha Godobiirsiya reer Borama iyo kuwa reer Jabuuti ah iyo gabadhan Raxmad Ruusa fanaanada ah, wallahi lacagta qaar ka qaadnay. Been idiima sheegayo, waxba qaran mayno, wax laisku qaranaya ma jiraan. Dadka marka saa u baaba'aya ee saa loo laynayo ee saa loo laynayo ee saa loo gumaadayo een caqliyad iyo garasho lahayn, waar meesha nagu dareeriya Kenya, Kenya nagu dareersha. Kenya dalka ha inooga baxdo. War Kenya carruurteenna ha noo dayso. War Kenya dadkeenna ha noo dayso. War laba dalo Afrikaan aynu nahay. War Kenyayna nabadgeli. War Kenya annaga dani nagama kaa gadan karo. War Kenya Cabdiweligaas nagama kaa gadan karo. War Kenya oy ina Cabdirashiid oo aabihii NFD kaa gatay annaga nagama kaa gadan karo. Waxba qaran mayna maanta. Waa laysu bareeraya, waa laysu bareeraya. Ina Cabdirashiid hadduu kaa gadanayo reerkoodu Qarnay degaan, Qardhaha kaa gato. Adeer, hadduu Faroolo ku gadanay kaa gadanaya, Sunajiif iyo kaa gata Garawe, annaga nama gadan karo. Hadduu Axmed Madow gadan reerkoodu Qabri Daarow degaa iyo Sheegooshe iyo Nogabe ha kaa gataan, annagu iib diyaar uma nihin. War yaa Ilaaha alcaalamiina, war ummadda Soomaaliyeeday dhib baa ina haysto. War ummadda Soomaaliyeed dhib baana haysto. War dad Soomaaliyeed baan nahay, waana la siyaasadaynayaa. War dadkaygii baa la laynayaa. War xoolaha annagii baa la baabi'inayaa. War carruurtaydi baa la askaraysanaya. War carruurtii baa sidii la ogasidii lagu cayrsanayaa, lagu cayrsanayaa, lagu cayrsanayaa. Maxay ahayd? Baabuur lagu cayrsanaya oo kii kale kii cararna xabad lagu dhufanaya. Halkaasaynu marayna. War hadda 65 ninba cunug oo da-dooda 15 ka yartaa nagala afduuban oo ay xero ku xaraysteen, dheheen qoryaan siinayna, ciidan baan ka dhiganaynaa, oon Bulaxa waan ku weeraraynaa. War Kenyoy, waxaan leenahay muwaadinkii Kenyaankii addoonta ee Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qabato, ayadana ha noo xarayso oo ha noo afduubto oo ha noo xirto. Dadka baled waxaa weeye ciidamadan waxaan leenahay addoomaha meelaha ku aragtaan soo qabsada, adinkuna xirta haddaysan noo soo dayn dadkayga. Qorshahay wadatoo dhan baan ognahay. Ilaahay baan ku dhaartay, hooyooyin saaka ka soo lugaysay Buusaar ka soo lugaysay ayaa Ceel Waaq igala soo hadashay saaki oo cunugeedii laga kaxaysta. Xitaa ma gaarin xoolaha weyn, ma gaarin maqasha, maqashuu la jira. Maqasha waxaa la yidhahdaa waxaraha iyo sabeynaha iyo dhallaanka xoolahu daajinaya banaanka tuulada korkeeda ah. Waa lasoo afduubtay. Da'diisu 15 waa ka yar tahay oo baadiye joogo oo tabartiisu yar tahay. Dhibaatadaasaa ummaddii Soomaaliyeedna haysato. Aqoon-yahan dadkani ma lahan, dadkani waxgarad ma lahan, saraakiil ma lahan, dad caqli u saaxiiba ma lahan. Waxaana ka daacada ayagoo nool nool oo soo jooga oo nool nool ayaa lagu dul gargartamayaa. Ninkaa dibirada weyn leh ee jaranjarooyin kale ayaa ku gorgortamaya dadkaas. Kii kale ee caloosha haanta la ekeyd baa iibsaday ayagoo nool nool, Kenya ka gatay oo xooqulqalan siistay. Kii kale ayaa xooqulqalin siistay. Tolnimo meeshaan ma taallo, ehelnimona ma taallo. Wiilashaan Aranjan waayo ma dhihi karna Maxamuud Saleema. Dad badan oo dulman baa jiro oo dhibaataysan, kuwa gaaska, kuwa xalay meyd in reer Garow ah, Cumar Ciise Maxamuud meydkiisa waa lasoo qaaday. Wuxuu cuna markuu waayey, nin iska tabar yar buu ahaa. Marka uma nasbayn karno wiilashaan burburanaya adeerkood ee Aranjan ee dalka iyo dadkaba inay cunaan oo iibsadaan doonayo. Adeerayaalow, nama iibsan kartaan, nama iibsan kartaan. Iib ma nihin, dad nool nool baan nahay. War annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, dal Soomaaliyeed baan nahay. Nama iibsan kartaan annagana Axmed Madoobe nooma rabaayadayn kartaan. Bilaahi calaykum, waxaan ogolaanayna ma waxa waxaynu aqbalayna ma ah, waxaynu yeelayna ma ah. Kenya waxaan leenahay waa digniin, ummadda Soomaaliyeedna ha dhegaysato. Ku socoto xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ku socoto urur goboleedka IGAD, AMISOM, African Union. Kenya carruurta ay naga afduubatay ee Magafa Cabaas iyo Magafa Indhakorey, gacan kudhigle Indhakorey iyo Kaliil ay u afduubeen, ha soo dayso oo guryahooda ha ku soo celiso. Wixii halkaa ka yimaado iyadaa aabba dhahays. Annagu ma kaftamayna maanta, kaftan enough is enough. Waa naga dhamaada hadal, hadal waa naga dhamaada.
Meeshaan dulmi baa ka socdo, isirsifayn baa ka socoto, baabi'in baa ka socoto, dhibaataa ka socoto. Tolnimo meeshaan ma taallo, ehelnimo ma taallo, soomaalinimo ma taallo, diin ma taallo. Wax meeshaa yaalla ma jiraan. Wiilkan halkaa fadhiya ina Cabdishakuur ah, guryaha lacagta uu ku dhistay waa dhiiggii shacabka gobollada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Gedo uu ku iibsaday wey. Xasan iyo Shariif lacagaha ay Ugandha ilmahooda iskoolka ugu dhiganayaan waa lacagaha iyaga. Maantana ay ooman oo kayro ahaa doonaya inuuna sii iibsado. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ee aan Soomaaliya deganayna degmo kulahayn, ee Ceelbuur lala degan yaha lagana haysto, baa doonaya inuu annagana sii iibsado. Waryaa, runtaa lasuu sheegaya maanta, ma ogolaanayno. War ma annaga khayraan iibsan karo? War gobolladan imisaa Garweyne Garmadow ku baxday oo ku dhimatay? War imisaa geesi oo ku baxay? War madani baa saakay laga celinayaa Buulaxaawo, Buulaxaawo oo bayloodyo ku dhinteen, bayloodyo raggi ugu qiimaha badnaa ay ku baxeen baa saakay Deni balballaarka uu leeyahy waa iibsanaya, Kenyaan ka iibsanaya, laga celinaya, bayloodyana ku dhintay. Ma geeyaan dadka waxaa marka dad geeya waxaa ma tihiin. Adeerayaalo, u diyaar garooba. Anigu talada aan bixinaya waxay tahay naftiinna iyo maalkiina iyo cirdigiinna laynkugu yimid. Dowlad saliibi ahoo Kenya layihahda aan kugu timi, waxaan qaranaya maanta ma jiraan. Dad Soomaali oo adinka ehl ahaan Soomaali la ah oo adinka idin xigaan laydin soo adeegsaday. Wiilashaa burburan ee Puntland joogay iyo adog adeerkooda inay idin iibsadaan bay rabaan. Horena waa idin iibsadeen. Noloshiinay ka xun yihiin, diintiinay ka xun yihiin, wanaaggiinay ka xun yihiin. Wax qabsadana waa la waayey. Ergaan u dirnay Boqor Burhaan, Boqor Muuse ergaynu u dirnay, waynu la hadalnay. Boqor Burhaan wuxuu yidhi beri baan ka ah, asaana ehel u xugo, dad u xigo. Ninkani waa ciilan yahay, waa nin garab sare ah, waa la yaqaanaa. Boqor Burhaan waa ciilan yahay, ninkan waa nin mataqaanaa langaab ah, waa ciilan yahay, waa Sansibaari, waa garab sare, waa ciilan yahay, waa isxul. Marka faraha lama gelayo, banaankan ka maray. Bedel Aadan Ciilaala waa ku maqlayaa, toos baan idaacadda ugu jiraa. Hooyooyinkii dhibanayaasha ahaa ee carruurtoodii la kaxaystay iyo aabbayaashii dhibanayaasha ahaa ii soo gelay. Haddaa la sugayaa dadka Soomaaliya ha maqlaano dhibaatada meeshay ka dhacday. Dhibaatada meesha ay ka dhacday ayaan u baahannahay inaan helno. Odayaashii iyo dadkii la afduubtay aan saaka la hadlay, ee hooyooyinka ooyaya Dhamasa ka yimid, ee qaar Buusaar ka yimid, qaar nin dhaceelka lugeynaya carruurtooda cayrsanayay, ee waddada ee soo lugeeyey ayaan u baahannahay inaan la hadalno. Muwaadinka jooga magaalada Ceel Waaqow, haddaadna maqlayso, Cabey, sida u dhaqsiyaha badan ii soo waa Cabey. Isagoo Cabeyaan wacayaa. Soomaaliya marka anigu dadkii waxaan leeyahay marka, khaasatan Soomaali, waxaa waa dhammaatay. Wiilkaa dibrada weyn leh iyo odagaa geed fadhiga u ah Faroole, jiritaankiinnii iyo noloshiinnii bay duulaan ku yihiin. Shalayna maanta waxaa laydin laynayo, diyaaradaha idiin laynayaan oo dadkii loo xasuuqayane waa laydin iibsaday, oo niman halkaa fadhiyaa idin iibsaday. Adinka idiin taallaa. Allahuma ballaqtu, waan idiin sheegayna. Dari ilaa iyo intaad arkayno gorgortamayeen nin ra-iisul wasaareyaal baad lahaydeen, dad baad lahaydeen, hal qof oo adinka oo hadlayo ma haysaan oo dhahayo: "War maxaad naga rabtaa, sawaab yahow?"
Halo.
Salaamu calaykum shiiqi Cabey, ma kula fadhiyaa Cabey, ninkii dhibanaha ahaa ee wiilkiisa la kaxaystay? Cabey.
Halo.
Asalaamu calaykum Cabey. Cabey, salaamu calaykum.
Abey waa ila joogaa, Abey waa kana.
Cabey, idhib.
Wacalaykum asalaam.
Cabey, waxaad iga warantaa see wax u dhaceen carruurta linka afduubtay?
Wacalaykum asalaam walaal.
See wax u dhaceen? Bal ummadda Soomaaliyeed baa ku daawanayse, lala wadaag maxaa dhacay saakito, ciyaalkiina yaa afduubtay?
Walaalow macaanow, arrin dhib ayaana haysato.
Meeshaan qolo in la yidhaahdo Cabbaas Maxamed Cabdikaliil ilmihii waa naga afduubteen. Waxay ugu sheekeeyeen ciidamaan qoraynaa, laakiin waxaan ka war helnay ciidamadan in loo wado meel la yidhaahdo Buulibin, wiilaan dhalaa ku jiro. Wax naga qabsanaya ma lahan. Waxaana loo sheegay in baabuur lagu aruuri rabo, Balaxaawa loo wado. Ummadda Islaamka iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa ilmahaas inay noo soo badbaadiyaan. Ciddii qaylin kartana noo qayliso, nalooma ogola inaan xarada garat.
Wiilka ilmaha adigu meeqa cunug baa laga afduubtay, Cabay?
Wiil ani aan dhalay iyo labaan adeer waay, saddex wiil, saddex wiil.
Da'dooda meeqa wey? Waxaa noola sheegay da'dooda inay ka yar tahay 15. Cabay, qadkaa xun, qadka buusaara xun.
Saddex.
Cabay.
Oo gabar xataa waa hadda waa iga tagtay gabaraa iga
Waa gartay. Halow Cabay.
Waa dhibanahay, dad oday waa yeel baa dhahay. Wiilkii ii shaqaynayey oo kareetada ii waday bay nimankan afduubteen. Waxaa waaye xarada lama gali karo. Ciidan dowlad maahan, ciidan Daraawiish Jubbaland maahan. Indhakorayaa loo wadaa, Balaxa waa lagu weerarayaa. Wax naga soo gaaraya ma lahan. Ummadda Islaamka iyo walaalaha dowladda waxaan leeyahay, anigoo 70 jir ee oday ah, wiilkii ii shaqaynaya iga afduubteen. Cid kasta oo ka baqanayso waxaan leeyahay nimankaas ciddii awoodo ha iisoo qabato wiilkaas, aniga awood uma hayo, ma garan.
Waa garta Cabay. Islaantii ceebla ahayd ee daaya kula joogtay ma baxday? Maxay ku noqotay Samaroole mise waa tuulada joogta Ceelwaaq, hooyadii dhibanaha ahaydana?
Way joogtaa, way joogtaa, ma bixin, ma bixin, laakiin way iska baxaysaaba, meelay wax ka qabata malahan. Buulibina loo wada hadda maqlaynay. Ummadda Islaamka waxaan leenahay Indhakorey waa ina laga qabtaa. Dowladda Kenya dabada ka wadato, hub baan siinaynaa. Ilma aan tababar la gelin baa la rabaa qoryo in loo dhiibo. Ilma aan tababar la gelin baa la rabaa qoryo in loo dhiibo. Ilmaha waa la qaldayaa. Waxa waaye magaalada marka hore lagu aruuriyey waa lagala baxay. Buulibina loo wadaa, meel la yidhaahdo konton ayaa loo wadaa, baabuura lagu qaadaa maqlaayay. Marka ceebla iyo gabdho kaloo badan iyo aabooyin waa isla joognay, waxaan qaban karna mala. Xataa wiilashii meydiyada naga duubi lahaa xataa waa naga cabsadeen, ma garat.
Laa xawla walaa quwata ila billah. Hadda tirada carruurta maqan ee tuulooyinka Samaroole iyo Daarusalaam, adiga tuuladee ka timid? Tuuladee ka timid adiga?
Ani waxaan ka imaaday Garsaal, Garsaal.
Adigu reer Garsaalaa tahay. Garsaal yaa inkugu yimi marka? Yaa ilmaha inka soo kaxaystay? Yaa ilmaha inka soo kaxaysta Garsaal?
Taleefon ay ku kaxeeyeen oo ilmaha dee Ceel Waaqay Garsaal waa kareetooyin ay wadeenoo waxaa loogu sheekeeyey meeshan hubaa laga qaadanayaayo qorigaasaa u cad. Marka waxaan kale warba kama hayaan. Kareetadii waxa waaye markuu keenayba dib uu noqday, xataa waxba iima sheegin.
Shargaray barnaamijka. Waa garta. Isku geyn carruurta ay hadda gacanta ku hayaan nimanka magafayaasha horgallada Kenyaanka ee jawaasiista ah, meeqa way tiradooda carruurta hadda ay wateen?
Yaaba tirin kara dhulkan ilaa hadda Garsaasha aan ka imaaday 50 camal waa la sheegaya, 50. Ani hadda Ceel waa kama warqabi, laakiin Garsaal haddiiba 50 laga keenay, maxaad u malaynay tuulooyinka kale?
Oo ilaa iyo Yaaqlii Dhadhabley waa gaareen, carra Diraar waa gaareen.
Meel walba waxaa la yidhi qori baa meesha lagu bixinayaa, taleefonaa la isku gaarsiiyey. Marka waxa waaye ummadda waa la halaagaya, ummadda waa la halaagaya. Meeshan wax naga qabsanayana malaha kuwan.
Cabay, marka hadda adinka reer Garsaal 50 in ka maqan, adiga khaasatan qoyskiina waxaa in ka maqan midaad dhashay iyo laba adeer u tahay.
Oo gabadhi saakay aniga Ceeblo waxay igu tiri wiilkayga 15 uu jiraa, maba gaarin ba askari. 15 hadda u bilatay tiri, dayrta hadda lasoo dhaafo 15 noqday. Ma fahante?
Ani midka aan dhalay wuxuu jiraa sanadkan 16 u ah. Mid aan adeer u ahayna waa 15 jir, midna waa 18 jir. Waay, waa yar yar, waa yar yar, ilmi yar oo kareetooyinka warware waay.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Soomaaliya waxaa saa ina haysta arka, waxa ina haysto Soomaaliya, waxa ina haysta arka. Adinku marka wax xiriira ma la samaysan xeradii ay deganaayeen ciidamada Kenyaanka ee gumaystaha iyo kuwa dabadhalifyada waa Kariin iyo Cabaas iyo ma la hadasheen?
Adeero, wax noo ogol malahan, cid wax naga qabanayso malahan. Annaga markaan soo baxna waana la celinayaa, meeshaas ma tagi karno. Annaga waa xanuunsanahay, hadda nin xanuunsanaanahay. Waxaa waaye sokoraa kacay, u kacay, u kacay. Marka meeshaan daawadan iska qaadanayo, waxaan sameey waa garan lahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwan qoom ka awood badan inuu Ilaahay u keeno.
Madaxweynaha dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga, ra-iisul wasaaraha maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda waxaan ka codsanaynaa, haddaan adiga 70 jir ahay, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meeshaas waxa dulmiga ka jira naga soo gaaraan. Ilmahan askar ma gaarin, waa yaryar yihiin. Waxa loo wada dowladnimo maahan, waa ina laga soo gaaraa.
Wa qof kale oo dhibana ama kula fadhiya, Cabey?
Adeerow, maya, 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 wax ila joogo malahan, wax ila joogo ma lambarkeygaa ku siiyey.
Lambarkaaga waxaan ka qaatay Ceeblaan ka qaatay, gabadha Ceebla hadday la hadlayaan ka qaatay.
Adeerow, aad baa umahadsan tahay hadda.
Aadaan idin salaamaya, aadaan idin salaamaya, aad baan maaragtay u murugoonnay, aad baan idin salaamaya. Insha Allah warkiina waa gaarsiin doonaa dowladda, meel kastana waa gaarsiin doonaa insha Allahu biidni illahi kariim. Ilaahay baa maaragtay nasri keenaya biidni illahi kariim. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cabey. Cabey, aadaan kuu salaamaya. Soomaaliyay, waad arkaysaan waxa xaalka meesha maraya, waad arkaysaan dhibaatada dalka taalla, waad arkaysaan degaan ahaan dadka iyo dalka waxa ka socda, waad arkaysaan. Waa ninkaas, waa nin reebaalkii ah, Buusaar ah, Buusaar oo ka yimid, cunugiisii oo kareeto u waday oo reerkii u xamaalayay oo 16 jir ah iyo laba 15 jiro iyo 14 jiro adeer u yahay. Addoontii baa kaxaysatay, dabadhalifyadoodi baa u kaxiyey. Waxaana lala aadayaa 50 qoryaa loo qaybinayaa, dalkaa lagu qabsan rabaa dadka noocaas. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa maaragtay, Ilaahay baa nasri keenayo. Ogolaan mayno inay dadka iyaga saa loo afduubto, ogolaan mayno dadka shacbiga Soomaaliyeed in dhibaatadaas lagu sii hayo. Waxaan leenahay Soomaaliyey, fadhiga ha laga kaco, fadhiga aynu ka kacno. Dadkii iyo dalkii waa baaba'ay, dadkii waa baaba'ay. Dalka inay Kenya qaadatay rabtaa, waad arkaysaan. Magafa Cabbaas dad iyo dal u nixmaayo, dhaladaas qamriga oo wato waxaan ahayn uu yaqaana ma jiraan. Maxamed Cabdikariil 10,000, $1,000 buu qofka siisanaya. Xamar wuxuu uga soo carooday hotel maxaa layga bixin waaye. Dadkiin dad waxaa cadowgu wuxuu aruursaday dadkii marfuucul qaranka ahaa oo dhan buu aruursadaan, xishoodka iyo xayada lahayn. Dadka degaanka iyo odayaasha waxaan leenahay, dadka xun tol iyo qabiil iyo ehel midna ma lahan. Caawa indhakoray qabiilna ma yaqaano, ehelna ma yaqaano, reerna ma yaqaano, kaliilna waa kadalika. Cabaas wiilasha Talxuu lacag ka qaadanaya madax furasho, geeli baa la soo gaday, been idiima sheegi, waa nin Talxa ah. Wiilasha Talxa ee Kenyaanku afduubaan ee 50 ayuu Jarlays ninka layaa gaalka ah lacag kaga soo qaadanayo, lacagtaa la cunayo, haaf iyo haaf u kala qaadanayan. Cid uu u naxayo Ilaahay untay ma jiraan. Indhakorey waadkan isaga ina adeertii gaariga ku jiiday ee gabadhii xabiqarad ahayd oo odagii u dhalay adeerkii ahaa gaariga ku jiiday, laba u dhalay iyo gabadhiiba gaari ku jiiday. Waa kan wiilka guddoomiyaha degmada ka ah walaalkii suuqa barbarihiisa ku dilay. Indhakorey cidna uma isxanfalay. Indhakorey waa kan 10-ka wiiloo Howraarsame ee reer Faarax ee Aadan Saleemaan guriga jiibka ku dumiyey, ku baabi'iyey, Aadan Kayr iyo raggii lahaa ku baabi'iyey, oo nin ilmo Maxamuud Sahal iyo hal nin aan ka tegin, laba isku aabba ahaa.
Nimankaan qabiil ma lahan. Haddaan marka meel looga soo wada jeesan oo kaankarada xun ee qurmuun ee ummadda dhibaatada ku ahay addoonta usoo horkacaysa aan layska qaban, dalka iyo degaanka maadinlaad ka noqonaysaan. Been idiima sheegin. Qof xaduuddaa ka gudbay ee addoontaa magan galay ee systemka iyo stageka kuwaan ay qaateen galay, haddii ehelnimo iyo tolnimo iyo qaraabo ma lahan, diin ma lahan. War hadday xildoon yihiin oo ay wax raadinayaan oo adinku i nabadgelinayaan oo curdigiinna iyo sharafkiinna aad ku nabadgelaysaan oo waxaad xaq u leediin idiin keeni karaan, ciil ma qabeen. Maxay keeni karaan? Caawa Kismaayoay joogan, gabdhihii baa lagu hor kufsanaya, wiilashii baa lagu hor dilaya, gabdhihii baa hortooda dhisiika madaxa lagala dhacaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, waxa aad daawanaysaan eyga midka maanta qabiilka iyo cuqdada qabe ee maanta dhahaya Maxamed Cabdikariil baan isku cidnahay. Maxamed Cabdikariil dadka oo dhan masiirkiisaan u saarinaynaaye, dadkan mas-uuliyad ma ka qaadi karaa oo maanta ma badbaadin karaa ummadda magaalada Kismaayo lagu xasuuqay? Waxa kan ugaaska sheeganaya ciyaya soo hadlaya, ugaas baan ah ku hayo, soo kan maaha gabadha hortiisa lagu dilay beekaamka dhishikaha madaxa lagala dhacay maaha. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaan? War waa xeradiina kusoo laabta, iimaanka Allah inka qaaday, xeradiina kusoo laabta. War mas waxaan ma qaadi kartaan? War ummaddana ma dullayn kartaan, dadkana ma dullayn kartaan, degaankana ma dullayn kartaan. Kan xunkaa luga dheeree Sheeqaal, afar nin oo Sheeqaal labeyntooda ahaa, kii u dambeeyey aaday aan Yuusuf Yaro ahaa lagu agdilay. Ma ka arta soo hadlay? Dadkan murabbiga ah ee rabaayadda ah ayaa la samaystay, ee rabaayadda ah ee dadka iyo dalkaba in lagu qabsada la doonaya. Marka dadkani ma ku filan tahay caawa qabyaaladda waxaa qurmoon ku taageerayo Dani dekada Boosaaso wax yar iyo Kenya laga soo qaaday oo lagu soo siiyo dalkii aynu u dhibannay, aynu u dhaawacnay, aynu awoowayaashan xoreeyeen, aysan cadaale iyo madow iyo gaala madowba ka xoreynay. Maanta afar wiil oo xaduudda Kenya taagan ee Axmed Madoobe siri duugayaal u ah, ma u ogolaanaa inayna iibsadaan oo dalkii uga tagno? Caawa ciil ma qabeen hadday qof bixin karaan. Hal nin kan ugaaska sheeganaya, Hebel Yarow, Maxamed Yarowga, qof caawa ma bixin karo. Maxamed Yarow waa ugaasnimaan ku siinaynaaye, gabadhii masaakiinta aheed dhishikaha lagu dhuftay waxa loo dilay ha noo sheego. Maxamed Yarow Shigshigo waxa loo dilay ha noo sheego. Maxamed Yarow wiilkii waxa loo dilay bis ha noo sheego. Ugaas baan u dooranaynaaye. War dadka yaan war dadka shaksi looma duleyn kara de. Dadkani madow iyo caddaanba way ka diideen in gumaysi ay galaan. Shaksi de dal looma duleyn karo. Muxuu yidhi ninkii Nuux Maxamuud? Muxuu yidhi? Iguma iibsan aarangeel, ibtaadana kama imaan. War Axmed, ummaddaan umiidan iibin dee, dhuxulayste geedanaar, ummaddaan umiidan iibin, aarangeelna kagamiidan bixin. Dhulkan taariikh buu leeyahay, taariikho waaweyn buu leeyahay. Wax soconayana ma aha waxa aad waddaan. Waxaan leenahay kuwa waxaasi daba taagan, nin iska qada tagay oo maskiin ah oo dhiban oo weel soor quureed la siinayo oo si xun oo gorof wax lagu siinayo qurmoon, in ummaddaasi masiirkeedii ma qaadi kara. Bilaahi calaykum, ummadda waxaan leeyahay, haddii aqoonyahan jiro iyo haddii waxgara jiro, gobolkaa lagu soo laabto. Annaguna waan imanayna insha Allah biidnillahi kariim, gobolka waan imanayna. Kuwaani iyo kuwa ay wataan Soomaalina waan ugu yeeraynaa. Wax Soomaali leedahay, halgan guud oo Soomaaliyeed. Waan ogahay waxay niyaddooda ku sasabanayaan baan caawa indhakolay ciyaalkan waxay u afdubanayaan waan ogahay. Dani baa mashquulinayo, Xasan iyo xagga idiin fadhiyaan, Farmaajaa la dirayaa, dabadeed ciidanka madaxweyne kaloo adinkaa imaanayo, dabadeed carradaa qabsanaysaan. Intaasay ku riyoonayaan. Riyadaas in la baabi'iyaa la rabaa. Maanta yaanan doonin dhaqaale, yaanan doonin manfac, yaanan doonin mansab. Maanta waxay maraysaa xorriyad iyo gobonnimo inaynu ku noolaano iyo in gudnimo ay ku noolaato Soomaali. Axmed oo loyalty u ah Kenya, cid dooratana jirin, cid u matalana jirin, cid wax Jubbaland iyo samaysta aan jirin, khasaaro ma ogiya faa'iide aanan ka hayn. Haddii Jubbaland maamul la wada jiro uu yahay, Garow waa la wada deganya, maxaa maa lagu dilo Dhulbahantaha? Garowa maa lagu dilo Leelkasaha? Garowa maa lagu dilo dadka kale? Maa jaw Habargidir Dhuusamareeb ku layso dadka kale?
Waryaa, beenta ummadda ha laga daayo. Waxaani maamul ma ahani fasaadka ee fadarada ahe. Dadkan aamusan ee bustaha ku bustaha iska qaada. Arrinkani waxay u baahan tahay qurbajoog iyo qaranjoogbo in arrinkani loo istaago oo waxaan wasaqda ahna la yidhahdo: war annaga nama iibin kartaane, shakhsiyadda qada aad cunaysaan oo masaakiin oo si gorof oo wax linku siinayo gunnimo ah nama siisan kartaane. Annaga dad nool oo dalkan iska leh oo dalkan aan faataxa ku imaan baa nahay, waa inaad tirahdaan. Bal ka soo bilow taariikhaha dalkan lagu u dambaysay iyo hajuumkii cadowga deegaanadan uu sameeyey, intooda nin qayb ka ahaa kuma jirin. Waxa maanta doonaya inay iibsadaan ee saaka dani inuu noo gumayaan doonayo, nin qayb ku lahaa kuma jirin. Marka carruurtii casayayaasha ahaa, lowska iyo xamurka gadaysay, meelaha taagtaagnaa, kaarjabiyaasha ahaa, derbiyada taagnaa, in ummad dhan ay iibiyaan oo nin malcuun ah oo rabaayad u ah Kenya, murabbi u ah, inay ka iibiyaan, in Garawe 5000, 4000 looga soo dira le orda guryihiina soo guba, hooyadiin guba, hoteello ku dega, waxaan aqbali karna maaha, wax la ogolaan kara maaha. Saakayto beelaha Jubbooyinka ee beesha Mareexaan u horreyso ama taariikhdaad ka tirtirmaysaan. Taariikhda in laynka tirtiraa la doonaya, dadnima laynkaga tirtiro, in layn tirtiro baa la doonayaa. Waa inaad dalkiina difaacataan, waa inaad isku tashataan, waa inaad boqliga iyo waxaa jira xagga iska dhigtaan. Wiilkan MMS baa la yidhaa dhahaya ee dheer ee America ka yimid iyo wiilka kale ee la socda ee Nabuura iyo waxaan iswato oo dhan waa murabbiyaal rabaayad u ah. Mid lasii rabaystay bay rabaayad u yihiin. Aan gobolkii Gada kugu wareejina MMSay, in adeerkaa Shigshigow ciddi disha noo keen, Gacma Dheere kuwii dila noo keen, wiilkii u dambe gabadhii dhishikaha cidda ku dhufata keen, mag iyo mawlaxa ka keen. War ma dadka noocaas ahaa wadda qaadi kartaa? Shalay u dambaysay Kismaayo waxaa ka socda Xasan Yarowna waa soo hadlayaa. Nin Mareexaan oo Reer Cali Xuseen ah oo Xasan Yare la yidhaahdo, boos uu lahaa ee xaafadda Daabyaanba ku yaalay, nin baa weeraray Axmed Madoobe ilmaadeerihiin oo ciidan u kaxaystay oo xabad la dhacay, naagtii ciyaalka ka raray, cagaf cagaf mariyey. Maxamed Yarow muu hadlo? Ina Kaliil muu hadlo? Ina Sayid muu hadlo? Maxay away waxay dadkan away maamulka la wada lahaa ay sheegayeen? Maxay taa waxay ummadda u wadaan? Shalayto Xasan Yare, ninka bagaasaha watee Reer Cali Xuseen ee Xasan Cabdiyare ee aniga abtigay ah, booskiisii waa la qaatay, naagtiisina waa la garaacay, waa la garaacay naagtiisina, dhulkiina waa la burburiyey. Awa madaxweyne ku-xigeenkii? Awa? Bal beenta dadka loo awa ugaaskii hadlay arhaan anig hadaanayda ku hayay aaway? He, haddaad ugaas tahay, Cumar Xiireyga ku ag taagan ee beenta wato dadkiisa lama taabto. Maxaa aad dadkaaga loo cayrsanaya? War waxaa nama qaadi karta dee. War weelka gorofta ee maran ee gudnimada ummaddan ma qaadi karto. Ummad ka fac weyn ee sharaf iyo cizo iyo karaamo iyo diin iyo nasaabiyad la wey, waxaan ma qaadi karaan. Ilaahay baan idinku dhaaray, firi bal ninka dhahayo annakaa Jubbalanday dhisnay oo aad dhistid ma xumee, maxaa dadkii la laayay u dambaysay? Bal caawa meel noogu sheego dadkii. Haddaad meeshii aad wax ku leedahay, meel qof uu wax ku leeyahay dad laguma dilo. Maxaa loo dili waayey Axmed Madoobe maadeeradii adi lagu dilayaa? Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Miyaad qof weyn ahayn oo maanta qabrigii baad u dhowdahay? Maxamed Yarow, nabadoon Maxamed Yarow baan la hadlaya, qabrigaad u dhowdahay. Ilaahay ka baq oo shahaada suurnimo waa xaaraam. Shahaada suurnimada aad meesha la fadhido, shahaada suurnimada aad meesha la fadhido waa xaaraam. Ilaahay baan kugu dhaariyay, shalayto waa lay soo wacay islaantii masaakiinta ciyaalka haysatay, odaygeeduna uu ka maqan yahay, gurigii ay deganeed nin Axmed ilma adeer yihiin oo weliba nin weyn oo magac leh ayaa cagaf cagaf soo kaxaysta oo ku burburiyey, meeshana ciidan ku wareejistay. Awa wixii aad meeshaad u wadeen dadka? Awa? Maxaad carruurteenna aad u aruursanaysaan? Maxaad dadka u laynaysaan? Maxaad dadka u shahaada suuraysaan? Maxaa qofkii hadla afka u goosanaysaan? Ma meeshaa qurmaan oo bulaacadda ah dadka lagu laynaya kawaanka dadka usoo wadaan? War ummad dhan baad rabtaan iyo dad dhan oo Ilaahay abuurtay inaad qasqaasa u xirtaan. War Ilaahay ka baqaya, bilaahi calaykum. Ummad dhan baad rabtaan inaad qasqaasa u xirtaan. War anigu xilka ma diidani, waan ogolahay.
Bal Maxamuud Siid ummaddan ha xukumee, ummadda nin bixin kara ma yahay? Oo qof gabar maanta la xoogay ka celin kara ma yahay? Guri la dhacay badbaadin kara ma yahay? Nin la dilay nin u hadli kara ma yahay? Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxa ay dadkaasi ay caawa la soo taagan yihiin, miyaysan ka baqayn inuu afka go'o? Miyaysan ka baqayn iyagoo taagan inay dhacaan oo inkaarta islaamka ay ku dhacdo? Shahaada suur mayd baa yaallo, nabad ugaas baan hawl leeyahay. Anaa Jubbalandayda aan dhisay, Jubbalanta aad dhistay, makawaan baad noo dhistay. Dadka aad ku qasqaasayso shahaada suur aad ka noqotay. Maxamed Yarow, nabadoonkaan la hadlaya, Jubbalanta ummadda u dhistay ma qasqaas baa? Ilaa iyo maalintaa timaaday 670 nin baa ku maqanay, ku dhimatay. Noo sheeg waxay ku dhinteen. Oo weliba adigu raaska aad tahay reer Yuusuf, wiilkii Abtidoon iyo labadii habeen dabato guriga lagu dilay reer Yuusuf, ee guriga ninkii waardiyaha u ahaa inta gaajooday, ninka Dhulbahantaha waardiyanaya guriga siminada lagu qarxiyey, ee Ismaaciil Haniya iyo ku qarxiyeen ninkii la yahay Yaxye, ay ugu xireen guriga, ay ku dileen labadii wiil ee Abtidoone reer Yuusuf, magtoodii noo sheeg. War waxaasaa ummadda haystaya, waxaasi wax la aqbali kara maa. War dhiigga nagu kicina kow dhaha. Waxaan leenahay meeshaan wax yaalla ma jiraan. Meel bilaacada qurmoon, qoys aan dad iyo dad midna abaal u dhiganayn, ummaddii baabi'inayo dalka iyo dadkaba. Markuu qofku degaan yahay, dadku wou kala reebtaa. Dad aan degaankaba shaqo ku lahayn, dadka inay qabsadaan rabo, u dhaqmayo sida Israa'iiliyiintii Qaza qabsatay u dhaqmayo iyo Ramalle iyo Daanta Galbeed qabsatay u dhaqmayaa meesha fadhiyo. Been isma sheegin. Taladoona ay ka qaataan kooxaha Aranjan iyo Faroole. 670, 671 qof oo Mareexaan ahaa ku dhibatay maalintii Axmed uu soo galo meesha qabsaday. Ilaa iyo hadda gacmihii baa ku daalay, gabadhii baa u dambaysay, gacmo dheeraa ku xigay, Shigshigow baa ku xigay. Ilaa iyo maantana Mareexaan Kismaayo waa degan yaho, ma guurin, waa tuuran yahay. Ilaan ummad ciiddaan maba qaadi kartid, ciiddaan maba gacmihiyaa ku daalay. Dhul 1000 guri oo Mareexaan leeyahay waa burburiyeen iyo boos waa qaateen oo waa dhaceen. Welina waa sii degan yihin, waa sii dhisayeen, waa joogaan. Welina way sii joogaanoo waa joogayaanoo way sii baxayaan. Laakiin qorshahoodu ma ahayn hal qof inuu ku haro. Waxaa la yidhi dibiga qawrac weysha ha ku qusqaadatee, dibiga qawrac weysha ha ku qusqaadatee. Ninka la yidhaha hadday nimankani dabadhilifka ah ee murabbiga ah ee rabaayadda u ah la haystaha la haysta rabaayadda u ah hadday damiir leeyihiin, Shigshigow iyo ninka la yidhaha Farataag waxay isu yihiin waa taqaanaa. Weli ma arta asoo hadlay, weli asoo ka hadlay ma arta. Waa ninkii uu Xamar ugu tegay uu yidhi ina adeero waa lay dilayaa haddii qabyaaladii ay qof wax ku badbaadin karaan. Waxaan firi waxaan qurmoon hadday qof badbaadin karaan, ina adeerow waa lay dilayaa, ina adeerow waa lay dilayaa, waana ka soo cararay, ku noqon maayo. Luga dheer may maqlaysaa? Haa, ma taaban karta ninkan. Araa soo noqdahe Axmed Madoobe, Khaalidow, ma la taaban kara ninkan, lama taabanaya. Soo celi, eega soo celi. Madaxaa lagu dhufta asaa dilkiisii waan haynaa, cajaladda ayada ah waa haynaa, filinka asaga ana waa la hayaa, waana soo bandhigi doonaa. Asaa yidhi tag meesha laguma taaban kara. Inaad waa ka soo cararay, nafteyda baana u soo cararay, waa lay dilay, waa lay jir dilay, waa lay dili gaaray, wax igu haray ma leh. Marka hadduu Farataagow Axmed wanaag wado, aduu kugu xurmayn lahaa Shigshigow. Waxaa isu tiima dogta, adiga ayuu kugu xurmayn lahaa, gacma dheeruu kugu xurmayn lahaa. Gabadha aad adeerka u ahayd, uurka lahayd, Farxiyo ee 7da bilood ahayd oo walaalkeed u barooranaysay oon dhaqan Soomaali ka dhicin buu kugu xurmayn lahaa. Maxaad marka ummaddaasi u wadaan? War ma dad dhan baad rabtaan? Mmasay wiilka la yidhahdo ee reer Siyaada Dheer iyo wiilka waxaan dad dhan baad rabtaan intaad qaadaan, xaraashataan oo adinku aad gadataan oo 1000 $1000 aad siisataan. Intaasaad raadinaysaan. Haddii Axmed laynka xishoonayo oo ehelnimo laynku qadarinayo oo aad maamul wax ku leedihiin oo aad dowlad.